إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله منها وإياكم. Walaalayaal, soo dhawaada, baaraka Allah fiikum. Waa tafsiirkeenii Qur'aanka. Baaraka Allah fiikum, soo dhawaada, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay maaratay waqtiga goorta joogtaan ba ha idiin barakeeyo, iimaan aakhiriya adduunkaba, khaatimada Ilahay khayr inoogu khatimo. Wax la dhegeystana waxaa ugu fiican Ilahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala. Waa barako, waa khayr, waa nicmo, waa raaxo, waa xujo, waa dhaqan iyo maaratay iimaan Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Inteena Ilaahay la kulmiyeyna maaratay mid akhriyaya, mid dhegeysanaya, mid faafinaya, waa guul Ilaahay subxaana wa tacala inala kulmiyey inaynu nahay Ilaahay ehelkiisii. Waayo dadka Qur'aanka u ehelkaahi maaratay waa ehel, waa ehelka Ilaahay. Ilaahay hal ehel buu leeyahay oo uu isu nisbeeyey, waa ehelka Qur'aanka jecel. Dadka Qur'aanka jecel, ahlu Qur'aanka, tafsiirkiisa iyo xifdigiisa iyo khayrkiisa, waa dadka Ilaahay ugu jeceliyay subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inagu karaameeyo oo maaratay qalbigeenna uu geliyo Qur'aankiisa iyo kalaamkiisa, inaynu weyneyno, akhrisano, fahano, yani ku raaxaysano, iimaan inooga siyaado, xumaanta Ilaahay inagaga fogeeyo, inoogu naxariisto. Waxaynu kusoo jirray tafsiirkeena Qur'aanka. Maanta waxaynu akhriyaynaa, walilahi alxamdu, xiisadan hore Suurat Almacaarij insha Allah. Hadhow gelinka dambena waxaynu akhriyi doonaa iyana suuraddii kale, Suurat Alxaaqa, insha Allah. Maantoo kale laba suuradood baynu akhriyi jiray ama laba dersi baynu geli jiray, mar waynu israacin jiray, marna waynu kala goyn jiray. Marka insha Allah codka ha kaafiya, soo dhawow. Codka insha Allah saraan u qaadi doonaa intaan awoodi karo. Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum. Waa sax. Sidee hadda ii maqashaa? Suurat Almacaarij, suuraddaasi waxa weeyaan waa Qur-aankii makiga ahaa, juz Tabaarak baanay ka tirsan tahay. Aayaadkeedu waa 44 aayadood weeye. Tartiibka Qur-aanka ay ugu jirtaana waa suuradda 70aad, waayo Qur-aanku waa 114 suuradood weeye Qur-aanku. Suurat Almacaarij, macaarijtuna waxa weeyaan waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda ay noogu sheegi doontahay waa maaratay waa fuulidda ama fanashada la fanto oo yacnihii sallaanada samada lagu fanto ayaa la yidhahdaa maratay macaarij xagga luuqada. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada walaal, maasha Allah. Ibrahim, soo dhawaada dhammaantiin. Qof kastoo soo galaa maratay click samee, waxaa loo yaqaana share-ka. Hadda maratay intiina ku jirtaa markaa share garaysaan, ardayda oo dhami markiiba way imanayaan, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Marka Suurat Almacaarij, suuraddaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa suura makiya. Wuxuu kaga warrami doonaa Qur-aanka makigaa sidiisiibuu uga warrami doonaa, qiyaamaha ayuu ka warrami doonaa, wuxuu ka warrami doonaa oo aad iyo aad ay uga warrami doonto, wuxuu ka warrami doonaa dadku qiyaamaha xaaladooda say noqonayaan, muuminiinta say noqonayaan, kuwa gaaladii seebay noqonayaan. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiintaa si khaasa ayuu ammaani doonaa iyo sifaadka hay leeyihiin iyo salaadahooda iyo khushuucdooda. Suuraddana waxaa lagu soo gebagabayn doonaa kuwa damca inay Ilaahay subxaana wa tacaala is yidhahdaan ka fakada oo iyagu xumaan la yimaada, Ilaahay mar walba inuu ciqaabi doono, Ilahayna aanay ka fakan karin. Soo dhawaada walaalayaal, maasha Allah, jazaakumullah. Wada share gareeya dhammaantiin. Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illahi araxmaan araxiim. Yani bilowgeygu wuxuu yahay yani bismi illaahi, magaca Ilaahay, Ilaahay arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd cid kasta oo khalqigiisa wax nool waxaa noolayn caalamka oo dhan. Ilaahay arraxiimi, naxariistiisu ay khaaska ku ahayd dadka muuminiinta ah. Sa'ala, wuu weydiiyey, saa'ilun, mid wax weydiiyey baa wuxuu weydiiyey, bicadaabin, ay can cadaabin buu weydiiyey, cadaabka oo waaqicun dhacaya, lilkaafiriina, gaalada ku dhacaya. Nebiga sala Allahu calayhi waala ali wasal slam marka uu xaqa u sheego, isa soo saaritaanka u sheego, qabriga u sheego, qiyaamaha u sheego, yacni way ku ciyaari jireen oo waxay yidhahdeen maratay see laysu soo saaraya, way baciidsan jireen. Waxay odhan jireen waxaasi wax dhaci kara maaha. Waa sida gaalada maanta joogta. Gaalada maanta joogta oo dhan marka aada uga sheekaysay Ilaahay iyo dadka sababta loo abuuray iyo in xisaabtan jiro, Janna inay jirto, naar inay jirto, wuu kugu qoslaya, wuxuu ku odhanayaa maaratay qof waalan baa tahay. Isagaana waalan runtii, oo yacnihii adduunka quruxdaa leh ee qaayahaa leh ee naftiisa aanu joojin karin ee uu jeedo ayaa wuxuu ku leeyahay wuu iska yimi, Ilaah kama dambeeyo, sababay kama dambayso. Yani qof adduunka caqligiisa ka liitaa ma jiro. Qofkaas qof yidhahda anigu ma jiro, warshadaan ka soo baxayna ma jirto, isagoo nool oo hadlaaya oo u arkaayo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u khalqay iyo sida Ilaahay isugu dubariday, maxaan ku dhahdaa maaratay aan maaratay uu dareensan yahay, ayaa wuxuu ku leeyahay meel aan ka imi ma jirto. Haddaan meel ka imina meelo mala awaala oo been iyo kadib iyo dabeecada, yani dabeecadda maaratay khalqigii Ilaahay buu khalqi u tiirinaya. Waxaan aniguna khalqi maaratay waa lay abuuray, dabeecaddaanay abuurtay, dabeecadduna waxay ka timi yaa abuuray. Yani maaratay waa xasad iyo madaxadayg iyo kufriya gaalnimo. Marka waa sababta gaalada maanta nool iyo gaaladii waqtigaa noolaa Ibliisku uu maaragtay ka wada dhigay isku mid qaar u fikira. Ilahay baa Qur-aanka aayad kale wuxuu ku odhan doonaa atawaasaw bihi baa layidhi. Gaalnimadu inay si uunu wada hadlaan miyay isu dardaarmeen? Bal hum qowmun daaquun baa layidhi. Waxaa kalifaya caqligoodu inuu isku si u fikiro duqyaanka iyo xadgudubka iyo cidda macalinka u ah oo Ibliisa bay warkaa ka wada qaateen. Kuwii waagii joogay Nuux iyo kuwa maanta joogay iyo kuwa qiyaamaha uu u dhici doono. Lidalika baa Ilahay wuxuu ihi sa'ala wuu weydiiyey saa'ilun mid wax weydiiya oo dadkii ka shakisanaa Ilaahay iyo qiyaamaha iyo jannada iyo qeybka muuminiintu ay rumaysan yihiin ayaa wuxuu weydiiyey bicadaabin cadaab, ay can cadaabin buu weydiiyeyoo cadaabka oo waaqicun dhici doona lilkaafiriina gaalada u sugnaadoo ku dhici doona ayuu weydiiyey. Ilahay baa wuxuu idhi laysa uma sugnaanin lahu kaa daaficun in cadaabku jiro iska daa wuu jiraaye, laysa uma sugnaanin lahu kan yacnihii weydiinaya daaficun mid cadaabkaa ka difaaca min Allaahi, cadaabkaasoo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, Ilaahii dilmacaariji sarraynta iyo culuwiga u saaxiibka ahaa, ee marka arwaaxda muuminiinta iyo malaa'igtu ay doonayaan in Ilaahay lala kulansiiyo xagga sare yacni loo fananayey, Ilaahay fanashadoo saaxiibka ahaa haddii tafsiirka aad ku fasirto, ama Ilaahii maaratay dilmacaariji sarraynta u saaxiibka ahaa ee carshigiisa ku sugnaaday, yacnihii cid ka difaaci kartaa ciqaabkaa soo socda kan isdiidsiinayaa ma jirta baa layidhi. Tacruju way fanan baa layidhi, way fanan ama way fuuli almalaa'ikatu. Fanashada waxa la dhaha meel tiira ah ama maaratay samada marka la yani la fuulayo ayaa la dhahaa hebel wuxuu fantay samada, ama buurtuu fananaya ama buurtuu fuulaya, saaska dheh. Tacruju way fanan almalaa'ikatu malaa'igtii waa kow iyo waruuxu malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaam ilayhi ay ilallahi Ilaahay markay xaggiisa aadayaan waxay fananayaan oo ay sii soconayaan fii yowmin maalin kaana uu ahaaday miqdaaruhu qiyaasta wakhtiga haddii xisaab ahaan la eego 50,000 sana, 50,000 oo sano maalin dherarkeedu dhan yahay. Innaga marka qiyaasteenna aynu eegno, Ilaahay inagu inoo warramaya, inagu sidaynu wax ku naqaano iyo cilmigeenna marka la eego wakti loo socdo 50,000 oo sano wakti loo socdo ayaa Ilaahay maaratay ay malaa'igtu yacnihi maaratay yani xaggiisa u socdaan. Waa kow. Iyaga waxay ku qaadanaysaa dee ilbiriqsiyo, laakiin innaga yacni cilmiga agteenna yaalla iyo itaalkeenna iyo innaga wax tirsigeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inta malaa'igtu ay ku gaadhaan, marka malaa'igtu Ilahay maba gaadhaan oo waxa jira meel aanay dhaafi karin, laakiin waa intay gaadhi karaan. Leanna habeenkii alisraa walmicraaj rasuulka sala allahu caleyh wasalam markii uu Jibriil toddobada samaba la dhaafay, samada toddobaad markii ay dhaafeen ha ayaa maxaan ku dhahdaa maaratay ayaa uu Jibriil yidhi anigu halkan ma dhaafo. Jibriil wuxuu yidhi anigu halkan ma dhaafo, waan noqonayaa buu yidhi, ama halkan baan joogayaa. Oo markaasaa wuxuu ku yidhi war laba saaxiibi meelay ku kala haran maayo niyow maarata haddaba furso hayga tegin Jibriilow. Markaasuu yihi maya, amar baan qabaa, adna amar baad qabtaa, adigu soco. Marka buraaqii iyo Nebi Maxamed iyo Ilaahay baa isku hadhay. Marka Sidratulmuntahaa iyo Ilaahay la kulankiisii iyo axaadiista alisraa walmicraaj ku sugantay. Marka macnaha waxaa laga hadlayaa 50,000 sano waa inta malaa'igta loo ogolyayin Ilahay u jirsadaan oo ah toddobada samo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kursigiisa 7 sano ka sarreeya, carshigiisa ka sarreeya. Yacnihii qiyaasahaasna bani aadam qiyaasi kara ama maaratay wax xisaabiyo xisaabin kara ma jiraan.
Lidalika baa Ilahay wuxuu yidhi: min Allahi, Ilaahay yani cidka difaacaysaa ma jirto. Ilaahay dilmacaariji, u saaxiibka ahaa sarraynta. Tacruju way yani fuuli oo way maaratay aadi almalaa'ikatu, malaa'igtii, iyo waruuxu, malakuljibriil, Ilaahay markay xaggiisa u socdaan iyo samada, fii yowmin, maalin, kaana miqdaaruhu, dherarkeedu uu dhan yahay, 50,000 sana, 50,000 oo sano. Marka maalintan waxaa la yidhi waxay iyana u dhigmi doontaa inta qiyaame la taagan yahay, maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay, inta aan xisaabtu dhicin, maalin dherarkeedu noqonayo 50,000 sana. Axaadiistu siday sheegeen waa maalinta yacni maxsharka la taagan yahay, intaan dadka naarta la qabadsiin ama jannada la qabadsiin, ee xisaabtu dhicin, ee Nebi Maxamed shafaaco qaadin, ee shafaacatu, maxaan ku dhahdaa, shafaacada cudmaa ee maxmuudka ee Ilaahay uu sujuudi doono, ammaani doono, ee Ilaahay uu odhan doono dadka maaratay Nebi Maxamed shafaacada laga aqbali doono, si loo kala xukumo, ahlu naarkana naartooda la qabadsiiyo, ahlu jannadana jannadooda la qabadsiiyo. Inta ka horeysa maalintaa gaalada dherarkeedu muxuu ku noqonayaa? 50,000 sana. Laakiin dadka saalixiinta iyo maaratay ahlu muuminiinta ah qaar baa loo hadhaynayaa, qaar baan dareemahayn, qaar baa maaratay, walilaahi alxamdu, iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala jannadoodu Ilaaha maxsharka inta la taagan yahayba ay jannada uga bilaabmaysaa. Amaa munaafiqiintii iyo gaaladii 50,000 sana ayay noqonaysaa. Waa maalin aad iyo aad u dhib badan hawlkeedu marka laga hadlayo, yani hawlka iyo dhibta ka jirta waa dhib aad iyo aad u badan oo ambiyadu ay baqayso, cid waliba baqayso, dadku iyagoo wada qawana aanay qofna qof is eegeyn, duruufaheedu adag yihiin. Laakiin dadka muuminiinta ah Ilaahay raxmadiisii iyo ballanqaadadiisii iyo kuwii loo hadhaynayey iyo kuwii, maxaan ku dhahdaa, 70,000 iyo 70,000 ee lagu dhuftay ee jannada, maxaan ku dhahdaa, iyo maxaan ku dhahdaa, ku gelayay biqayri xisaab, ee jidka siraad kaga gudbayay hilaac bilig yidhi. Yacnihii dhibku markuu dhaco kadib, yacnihii dadka la dhibaya ee 50,000 oo sano maalin dherarkeedu yahay la ciqaabaya, ee dhididkooda qowlalaya, ee dhididkooda ku muquuraya, ee halaagsamaya, waa gaaladii iyo munaafiqiintii iyo wixii ahlu macaasiya. Ilahay baan ka magan galnay ee maaratay ciqaabku si gaara u qabsado. Ama dadka muuminiinta ah Ilahay raxmadiisa iyo rajadiisii iyo mawcidkiisii iyo ballantiisii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nasrigiisii baa u imanaya. Marka waa maalin dhib badan. Lidalika waxa la yidhi Nabiy llahi Maxamed, hadday maalintaa beeniyaan, maalin 50,000 oo sano dherarkeedu leegyahay oo la xisaabin doonaa ka dambayse, fasbir, sabir baa la yidhi, sabran, sabir oo jamiila, wanaagsan sabir. Waa kow. Innahum iyagu yarawna, waxay u arkaan, hu maalinta qiyaame, baciidan, maalin fog bay u arkaan. Wa naraa, waxaanu aragnaa annagu, hu maalinta qiyaame, qariiban, maalin dhow baanu aragnaa. Yowma, maalin weeye, takuunu ay ahaan, assamaa'u, samadii ay noqon, kalmuhli, sida heemaar oo kale. Heemaarka yaa yaqaana? Dadkii baadiye ku dhashay baa yaqaana. Marka baadiyaba ma jiro. Annaga waagaanu yaryarayn, maaratay, fasaxa iskoolka baadiyaa lana geyn jiray. Markaasaa xoolaha burcadka marka la shiilo waxaa lagu shiilaa maaratay waxyaabo subaga kala reeba oo gunta maaratay ku reeba wixii, maxaan ku dhahdaa, gufadh ah, subaga kalena dusha ayuu soo mari jiray. Marka heemaarka waxaa la yidhahdaa subaga markay hooyooyinku shiilayaan waxaa jira ama hadhuudh ama wax gunta loo dhigo si ay uga reebto maarata waxyaabaha caancaanida iyo caanaha iyo subaga iyo waxaa la kala shiilayaa wixii ku dhex jiray, soo ma? Marka heemaarka ama gufadhka ama yacnihii xataa saliidda imaka cuntada, saliidda cuntada lagu kariyo, mararka qaarkood waxaa jirta saliidda marka wax lagu shiilayo, saambuso kale, saliid haddii lagu shiilo, waxa gunta fadhiista wuxuu noqonaya waxyaabaha heemaar buu noqonaya. Subaga marka la kala shiilo, wixii gunta fadhiista heemaar buu noqonaya, ama caancaani ama maarata carruurta sacabka loogu ridaayo maarata. Marka hadhuudh iyo waxbaa gunta la fadhiisiiyaa si subaga kalena waa laga dhuraa. Marka subaga waa laga dhuraa, waa laga dhuraa. Marka gunta isugu hadhaa ayaa kalmuhli la yidhahdaa. Saliidan lafteeda imanka kambaniyadu betroolka iyo naaftada markay soo saaraan, waxyaabaha qashinkee ka hadha ee laga sameeyo balastiga, ee laga sameeyo guryaha, ee laga sameeyo sariiraha, ee caagga laga sameeyo, ila wuu qoyan yahay, markaas isna wuxuu noqonayaa kalmuhl. Marka saliid kasta ama subag kasta oo la shiilo, waxa gunta ku hadha ayaa la yidhahdaa gufadh ama kalmuhl. Waa fahanteen? Marka waxaa la yidhi yowma, maalin, takuuna ay noqon, asamaau, samadaa adag ee cid ka gudbi karta aanay jirin ee la dhisay toddobada samo, sabcan shidaaddaa buu Ilahay yidhi. Waynagu soo marray maratay suurat lcama, maratay, wa banaynaa fawqakum sabcan shidaada, waxaanu dushiina ka dhisnay toddoba adag. Samada adag ee maanta jin iyo insi iyo malaa'ig Ilaahay amarkiisa iyo albaabkoo laga furo mooye aan laga bixi karin. Ilaa xidigahan oo dhan iyo waxa adduunka aynu arkayna way ka sokeeyaan samaahu dunyaha, samada koowaad bay ka sokeeyaan weliba. Yani cadceedda lagu leeyahay dhowr iyo 90 malyuun oo mayl bay jirtaa haddaba, iyo dayaxa iyo maarata waxaynu arkaynaa waa samaa dunyaha. Samooyinka Ilaahay lama dhaafi karo amar la-aan. Jibriil iyo Nabiyullaahi Maxamed iyo maaratay waa la garaacaya marka la gaadho. Markay gaadhaan maaratay, waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Nabiyullaahi Maxamed. Waqad ursila, maaratay, miyaa lasoo diray? Qaala nacam. Markaasuu maaratay asalaamu calaykum, marxaban, maaratay, binabiy lmursal. Saasay malaa'igta usoo dhaweynaysaa oo looga furaya, maxaa la dhaha, maratay, samaawaadkii. Marka samada noocaasa, yowma maalin takuunu ay noqon asamaau samadii kalmuhli, waa la burburinaya sida heemaarka saliidda gufadhkeeda oo kale ayaa Ilaahay ka dhigaya. Wa takuunu ljibaalu, buurihii adkaana waxay noqonayaan kalcihni, sida cudbiga maaratay, cudbigan maaratay jilicsane aynu barkimooyinka ka dhigano ayaa buurihii noqonayaan gebigoodiiba laga dhigaya. Walaa yas'alu weydiin maayo xamiimun mid wax jeceli xamiiman kuu jeclaa, ninkii xaaskiisu jeclaa iyo ilmuhu jeclaa iyo hooyadu ninkay jeclayd ee guursaday ee ninkeedii ahaa zawjka ahaa iyo ubadkay jeclayd iyo hooyaday jeclayd laisweydiin maayo. Walaa yas'alu weydiin maayo xamiiman mid dhowi xamiiman kii u dhowaa ee uu jeclaa waxba weydiin maayo gebi ahaanba. Oo yubasaruuna waa laystusayaa hum iyaga, yubasaruuna waa laystusayaa hum, qoloba qolaa la tusayaa. Hadda waa dadkii qaraabada ahaa ee xigtadaha, qoyskii baa nin waliba ninka kala arkayaa iyo dhibka haysta. Waa kow. Markay xaaladdu halkaa marayso, ilaa qofna qof u ciirsan maayo, qofna qofka kale inuu qaawan yahay xataa arki maayo. Yawaddu wuxuu jeclaan doonaa almujrimu, kii mujrimka ahaa isagu wuxuu jeclaan doonaa low yaftadii, haddii uu isku furan lahaa min cadaabi yowma-idin, maalintaa cadaabkeeda hadduu iskaga furan lahaa bibaniihi, wiilashiisa. Wiilashiisuu jeclaa ee garabkii gaashaanka u ahaan jiray ayuu wuxuu jeclaan lahaa inta uu iyaga dhiibo oo cadaabka la qabadsiiyo, isagu inuu cadaabka ka badbaado ayuu jeclaan lahaa. Wa saaxibatihi, xaaskiisu jeclaa inuu isku furto ayuu jeclaan lahaa. Wa akhiihi, walaalkiisii uu jeclaa ayuu isku maartay isku furan lahaa. Wa fasiilatihi, jifadiisii, qabaa'ilka maanta aynuu dhibanayno iyaga dartood u dhimayno, maartay, dadka u leynayno. Wa fasiilatihi, jifadiisii iyo qabiilkiisii hoose ee fasiiladiisii xigtada u ahayd, allatii tii tu'wiihi soo dubi jirtay ee wax siin jirtay ee haddii la dulmiyo maartay u gargaari jirtay, inuu iyaga intuu wada kaxeeyo naarta la qabadsiiyo isna uu badbaado ayuu jeclaan lahaa. Waa kow. Waman fil ard, inuu isku furto waxa arlada ku sugan oo dhan. Waman ciddii fil ardi arlada ku sugan oo dhan inuu isku furto jamiican ayuu jeclaan lahaa. Huma dabadeedna yunjii ay badbaadiyaan hi isaga, intaa uu isku furtay isaga ay badbaadiyaan oo isagu uu fakado ayuu mujrimku jeclaan lahaa. Kallaa baa layidhi, arrintu sidaa maaha, iskuna furan kari maayo, xoolana maaratay la weydiisan maayo. Haddaba fiirso, Ilaahay maalintaa wuxuu ku odhan doonaa baa layidhi ninka mujrimka ama kaafirka: haddii waxa adduunka yaallo oo dhan aan ku siiyo, ma isku furan le? Markaasuu odhanaya maaratay, wacalaykum assalaam, maaratay, Tiger Brown, welcome brother, soo dhawaada maratay, insha Allah. Wuxuu odhan doonaa nacam, Ilah waan isku furan lahaa. Markaasuu Ilahay wuxuu odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay. Waxaan kaa doonay, maxaan ku dhahdaa, intaa wax ka fudud ayaan kaa doonay, intaa wax ka fudud baan kaa doonay. Waxaan kaa doonay inaad ii sujuuddo, ii rukuucdo, waxa aan nicmo ku siiyeyna aada nicmo kale aakhiriya janno ku darsato. Markaasaa waa diiday. Walaalayaal, Ilahay maanu caadil ahayn? Ilaahay addoomaha uu abuuray ee caqliga siiyey, ee indhaha siiyey, quruxda siiyey, hadalka siiyey, yacni naxariista siiyey, cuntada udgoon markaad gaajoonaysa Ilaahay siiyey, yacnihii siiyey systemka, maxaan ku dhaha, dhadigu uu u raaxaysto, labka ugu raaxaysto, labka suu dhadiga ugu raaxaysto siiyey, ubadka siiyey, haddaba fiirso, adduunka siiyey, quruxda siiyey. Adduunkan shayga Ilaahay ugu fadilan Ilaaha inaga dhigay, aan quraanjo kaa dhigin, ee aan mulac kaa dhigin, aan mas kaa dhigin, ee baranbaro musquul jirta kaa dhigin, aan dhagax kaa dhigin. Haddaba fiirso, subxaana Allah, Ilaaha intaasoo gallad ah iyo guul ah iyo wanaag ah kuu gashay, Allahu akbar, ee ku yidhi aniga ii sujuudo, sujuudaana weliba aan janno kugu siiyo oo dembi dhaaf kugu siiyo oo raxmad kugu siiyo oo gargaar kugu siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhowaanshihiisa inaad Ilaahay u dhowaato ood Ilaahay la saaxiib noqoto. Ile muuminku Ilahay buu la saaxiib yahay subxaana wa tacaala. Sida Ilaahay loogu kala dhowyahay baa loo kala saaxiibsan yahay. Ha, axaadiista Yani qaar buu Ilaahay saaxiibo rasmiga ka dhigtay. Imaamu, maxaan ku dhahdaa, Nabiyullahi Ibraahim waa khaliilullah, Nabiyullaahi Maxamed waa khaliil khulla. Yani Ilaahay iyo iyaga lama kala dhex maraba. Wakadalika dadka muuminiinta ah Ilaahay maaratay waa la saaxiib subxaana wa tacaala. Wuxuuna siiyey malaa'igina ilaalinaysa habeenkii markaynu horino. Lahu mucaaqabaatu min bayni yadayhi wa min khalfi, xagga hore iyo xagga gadaashaba malaa'ig bayna la joogta, garbahay naga saaran yihiin, wayna ilaalinayaan. Yacni maaratay shar oo dhan bay naga dhowrayaan, khayrkeynay rabaan, Ilaahay bay noogu bushaareynayaan, yacni markhaati bay noo furayaan, ribood fiican bay naga geynayaan, way inoo ducaynayaan. Haddaba la fiirso, Ilaahay bay inooga ergeynayaan, khayr bay inala rabaan. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala, lidaalika marka aad yani doonayso ama aad dhibaataysan tahay, waa inaad Ilaahay maaratay saaxiibka waa inaad u qeyshataa. Markaad safrayso waa inaad ducaysataa, tirahdaa maaratay "Allahuma anta saaxibu safar", Ilah waxaa tahay saaxiibkii maaratay safarkayga, adaa maaratay ila saaxiiba, adaa gargaarahayga maaratay, wa khaliifatu fi lahli waalmaal, waxaa tahay kii wakiilkayga ahaa ehelkayga iyo maalkayga. Haddaba la fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala waa lala saaxiiba. Maxaa lagula saaxiibaa? Cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga. Lidaalika baa Ilaahay baa kuleh: "Waar iisoo dhowow, haa maaragtay iisoo dhowowo, fadkuruunii ixuso, adkurukum aan ku xusoo, washkuruu lii mahadnaqoo, walaa takfuruun hayga gaaloobino, wax walba aan ku siiyo." Lidaalika baa Ilaahay wuxuu leeyahay: kalaa, kii isagu intaaba diiday ee maanta doonaya yacni balaayiin iyo adduunka o dhan hadii lasiin isku furan lahaa, kadabta baa la odhanaya, beenaalaa tahay, wax ka yar baan intaa ku weydiistayo markaasaa diiday. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: kalaa, yacni arrintaasi dhici mayso, innahaa ciqaabkan iyo cadaabkan maanta hortiisa aad ujeedaa, ladaa waa naar huraysa weeye, dab baa ka baxaya. Walaalayaal, sheergareeya, baaraka Allah fiikum. Dab baa ka baxaya. Kow, nazaacatan waa mid muudsanaysa hee lishawa, hilibkaagii quruxda badnaa, haraggii madaxa iyo kii wejiga iyo kii oogada iyo kii xubnaha, quruxdii lagu siiyey waa mid muudsanaysa oo maaratay leefaysa weeye. Allahu akbar. Tadcuu waxay u qaylinaysaa oo ay maxaan ku dhahdaa leedahay, maxaan ku dhahdaa, soo gal dhexdayda, man duulkii ama maxaan ku dhahdaa adbara, Ilaahay markii hore u daba jeediyey oo watawallaa xaqa iska dhega tiray. Waxa weeyaan maaratay waa la qabanaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaba lu fiirso, waa la qabanayaa oo laga yeeli maayo. Wa jamaca, kii naartu waa maaratay way u yeedhanaysaa kii ururiyey maalkiisa oo fa awcaa weeleeyey, kii aan maalka bixin jirin, kii aan maalka bixin jirinna waxa weeyaan maaragtay zakada aan bixin jirin, waxa weeyaan isagana maalintaa waa la qabanaya weye, waa la qabanayaayo. Maalka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, laga yeeli maayo. Ilaahay wuxuu yidhi: ina alinsaana, insaankii xaqiiqe eh, khuliqa waxaa la abuuray haluuca, isagoo sina kuma roona ah, isagoo hee zina kuma roona ah ayaa la maarata ayaa la abuuray. Waa kow. Idaa masahu, marka uu taabto, asharu, sharkii markuu taabto, jazuuca, jazac waxaa ku dhacaya maarata yani wuu ooyaya, wuxuu odhanaya Ilaahay ma jecla. Yani gaaladoodii kaarkay markuu qof ka dhimanayo waxay odhanayaan maarata Ilaahay muxuu maaratay muxuu qofkan iiga dilay? Bal iyagii baa waxaa laga yaaba inay suicide maxaan ku dhahdaa iyo maaratay madax madax ay naarta isugu tuuraan oo isdilaan. Lidalika waxa la yidhi insaankii waxaa la abuuray isagoo haluuca, halac oo yani sina kuma roono ah, mar walba halac iyo iimaan daraa ku jirta, ila iimaan ma lehe eh. Waynu arki doonaa, muuminiinta waa laga soo reebi doonaa. Waayahay, ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu, markuu taabto insaankii, asharu, shar iyo dhibaato, xanuun baa ku dhacaya, xoolii baa ka baaba'aya, jazuuca, jazac baa ku dhacaya, wuu quusanaya. Wa idaa masahu, markuu taabto, alkhayru, haddii xoola la siiyo, Ilaahay guul siiyo, manuuca, isagaa odhanaya anaa iska leh. Manuuc wuxuu odhanayaa maaratay anaa waxaan iska leh, waanu diidayaayo. Wuxuu leeyahy maaratay waxaan aniga ayaa awooddeyda iyo baawarkayga iyo dadka inaan ka sarreeyo maarata. Allahu akbar. Ila almusalliin, kuwa salaada tukada iyagu way ka duwan yihiin musaliintu. Maya, istisnuhu waa muqadac, waa muqadac oo waxa weeyaan marka istisnahaad aragto midna waa mutasil oo ka laga soo reebiye maaratay ka hore xukunka waxbay ka wadaagaan, laakiin kan completely sidaa waxaa ka duwan buu Ilahay yidhi almusalliin, musaliinta ayaa ka duwan. Musaliinta kuwa Ilahay u tukada, Ilahay caabuda iyagu, aladiina kuwii weeye, hum iyagu calaa salaatihim, salaadoodii, daa'imuuna, daa'imaya. Iyagu sidaa ma yeelaan. Waxay odhanayaan qul maaratay lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana Na asiibi mayso wax Ilaahay noo qoray mooyaane. Ilaahay waa mawlahayo. Wixii dhibaato ku yimaadana qadarka way ku sabrayaan, waanay u sabrayaan, waanay ka sabrayaan xumaanta. Dadku waxay leeyihiin intay ka sabraan bay u celinayaano. Iyagu salaada kuwa musaliinta way ka duwan yihiino. Aladiina kuwii weeye hum iyagu calaa salaatihim salaadoodii daa'imuuna way daa'imayaan. Waladiina kuwii weeyaan maaratay fii amwaalihim maalkoodii xaqun maaratay xaq ugu sugnaa, xaqaasoo macluumun. Waladiina kuwii weeye fii amwaalihim maalkooda xaqun xaq uu ku sugnaa, xaqaasoo macluum la yaqaano. Ilay zakaa ku waajibaysa haddaad beero leedahay, haddaad curuud tijaare haddaad leedahay, haddaad xoolo leedahay, masaakiinta xaq waajiba ayay ku leeyihiin xoolahaaga. Lisaa'ili xaqa ayaa iska leh, lisaa'ili kii weydiisanayay bay siinayaan ee isagu maaratay aan aamusana gaajadii maaratay miskiinkii dawarsanayay. Walmaxruum ka aamusanee edebta badan ee aan cidna wax weydiisan, laakiin qofkan dheergaradkii garanayay inuu baahan yahay, kaana way siinayaanoo dad wax garanaya. Waladiina kuwii weeye kuwa maaratay musaliintu ee yusadiquuna maaratay rumaynaya. Waladiina kuwii weeye yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiin, maalinta qiyaame kuwa rumaynaya weeye. Waladiina kuwii weeye hum iyagu min cadaabi rabbihim cadaabka Rabbigood mushfiquuna ka baqaaya. Ina cadaaba rabbika, ina cadaaba rabbihim, maxaa yeelay maaratay waladiina hum kuwii weeye min cadaabi rabbihim cadaabka Rabbigood mushfiqiina ka baqaaya oo ka dhowrsanaya. Ina cadaaba rabbihim, maxaa yeelay cadaabka Rabbigood waxay og yihiin hayru ma'muun inaanu ahayn mid aamin laga yahay, qof aaminka ahi ma jiro. Waladiina kuwii weeye kuwaasi hum iyagu lifuruujihim xubnahooda taranka xaafiduuna way dhowrayaan oo way ilaalinayaan oo zino iyo bakti la aadi maayaan, ilaa calaa aswaajihim dumarkooda mooyaane iyo dadka maaratay yacnihi ninku xaaskiisu la aadaya, xaaskuna ninkeeday la aadaysa, aswaajtooda mooyaane. Aw maa malakat iyo wixii ay milkuday aymaanuhum midigtoodu, addoommahooda maaratay hadday kuwaa leeyihiinna yacni way la aadayaan. Fa innahum iyagu maxaa yeelay inay aswaajtii iyo maaratay kuwii midigtoodu hantiday inay yani xaajadoodii ka gutaan, fa innahum iyagu kayru maluumiin qaar lagu canaantay qeyrkood weeye oo iyaga lagu canaanan maayo oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala u baneeyey. Ee faman ibtaqaa ninka dalbada waraa'a daalika intaa wixii ka dambeeyay qofka xadgudba oo maxaan ku dhahdaa la yimaada caadaadka siriga iyo maxaan ku dhahdaa maaratay waxyaaba aan Ilaahay u ogolayn maaratay oo xadgudub ah, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa ah alcaaduun kuwa xadgudbay kuwaas baa ah. Waladiina kuwii weeye muuminiinta musaliinta ah ee iyagu qiyaamaha rumaysan ee khayrka badan le Ilaahay soo dhaweynaya, hum iyagu liamaanaatihim amaanooyinka loo dhiibo iyo wa cahdihim ballamaha lala galo raacuun way dhowrayaan oo way ilaalinayaan weeye. Waladiina kuwii weeye hum iyagu bishahaadaatihim markhaatiga ay oogayaan ee ay maaratay loo qabsado hee qaa'imuuna sidiisa ayay uga soo baxayaan oo markhaatiga markhaati beenaale ma samaynayaane wixii Ilaahay ku ogaabay sheegayaan. Waladiina kuwii weeye hum iyagu calaa salaatihim salaadoodiina yuxaafiduuna ilaalinaya, awqaadeedii waxay ilaalinayaan, dahaaradeedii, yani shuruudaheedii, sidii loo tukan lahaa oo dhan. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi fii jannaatin ay kaa'inuuna fii jannaatin jannooyin bay gelayaanoo mukramuuna yacnihii maaratay xaal ay yihiin. Ulaa'ika waxaa la yidhi kuwaasi fii jannaatin jannooyin bay gelayaanoo mukramuuna lagu karaameynaya, jannooyin yani lagu karaamaynayo oo ay ka dhargayaan oo ay ku raaxaysanayaan ayay gelayaan baa layidhi. Ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Famaa liladiina baa layidhi maxaa u sugnaaday aladiina wixii kafaruu gaaloobay qibalaka haddii la akhriyo maaratay dhinacaaga maaratay maxaa uga sugnaaday qibalaka muhdiciina xaal ay usoo degdegayaan, ha canilyamiini xaal ay kaaga imanayaan xagga midigta iyo wa canishimaali xaal ay xagga bidixda kaaga imanayaan, ciziina xaal ay kooxa yihiinoo iyagoo tuban ay ku guulguulayaan maxaa u sugnaaday? Aayaddu waxay sawiraysaa Nabiyullaahi Maxamed markuu xaqa u sheego ama Qur-aan ku akhriyo sidii maaratay ugaadh rasaas lagu riday ayay nebiga kasoo horjeesan jireen, markaasay koox koox isu tubi jireen, markaasay nebiga ku shimbirwaaqlayn jireen, markaasay ku qaylin jireen, markaasay yani maaratay fawdo waa maaratay qof xaq sheegaya oo la doonaya in la fawdeeyo oo lagu mudaharaado oo lagu qayliyo. Lidalika waxaa la yidhi famaa liladiina kafaruu wixii maxaa u sugnaaday kuwii gaaloobay qibalaka ee dhinacaaga maaratay muhdiciina usoo degdegayay markaad xaqa sheegayso iyagoo doonaya inay xaqa kugu beeniyaan oo dadka ay xaqa u diidaan inay dhegeystaan. Ila Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi kuwa gaaladii maxay odhanayaan? Laa tasmacuu hada alqur'aana, Qur-aankan ha dhegaysanina, Walqow fiihi, ku qayliya, lacallakum taqlibuun, inaad ka guulaysataan baa laga yaabaa. Lidaalika nebiga fawday ku kicin jireen. Markaasaa waxaa la yidhi: famaa liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay maxaa u sugnaaday, qibalaka, dhinacaaga, muhdiciin, xaalay u degdegayaano, canilyamiini, xagga midigta ay kaaga imanayaan, iyo wa canishimaali, bidixda xaalay kaaga imanayaanoo, ciziina, iyagoo koox kooxa oo doonaya inay buuq iyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay rabshad kugu furaan si aan dadka xaqa ay uga iilaan. Ayadmacu buu Ilahay yidhi, ma wuxuu damaaciyaya kullu mri'in, mid kasta oo minhum iyaga ka midi, an maaratay an yudkhala, in la geliyo, jannata naciim, nicmada jannadeeda wanaagsan ma in la geliyaa bay moodayaan. Waa kow. Kallaa, taasi dhici maysa bayna, radcan, ka joog, dhici mayso. Innaa anagu khalaqnaahum, waanu maaratay abuuray, mimaa yaclamuun, wixii ay og yihiine maaratay ayaanu ka abuuray, oo ah hooyo iyo aabbo intay isu tegeen qoyaan yar, maxaan ku dhaha, maratay intay isgaadheen ayaanu ka abuuray. Waxay og yihiin baanu ka abuuray. Falaa uqsimu laa maratay, falaada waa iska sila eh. Uqsimu, ilahay waxaan ku dhaaranayaa, birabbi almashaariq, mashaariqda meelaha cadceeddu ay ka soo baxdo. Mashaariq maxaa loo yidhi? Leanna cadceeddu way wareegtaa. Mar waxay martaa Cancerkay tagtaa, mar Capricornkay tagtaa, marna maratay equatorkay dul martaa. Wadinka arkay imanka cadceeddu dadka maaratay Yurub jooga iyo maratay New Zealand iyo marba waxay u maraysaa halkaa hoose, marna dhinaca kale hoosey maraysaa, marna bartankay maraysaa. Dalalka qaar maaratay labada pole 6 biloodna waa habeen, 6 biloodna waa maalin wax ku dhow, leanna cadceeddu meelahay ka soo baxaysa way guurtaa cadceeddu. Innaga dhulkeenna waynaga aragnayo, marna waqooyi bay cadceeddu ka soo baxaysaa, meel maaratay bari waqooyi, marna waxay ka soo baxaysaa bari koonfureed, marna bartankay maraysaayo. 21-ka Maaraj bay dhulka bartankiisa ku beegantahay equatorka. Marka mashaariq maxaa loo jeedaa? Ila meelo badan bay ka soo baxdaa. Rabbigii cadceedda ka soo saarayay meelo kala duwan, waalmaqaarib, rabbigii cadceedda ka ridaayay meelo kala duwan, xilliyo kala duwan. Ilaa cadceeddii marna waxay ka dhacaysaa dhinaca waqooyi ayay ka xigtaa dhulbadhaha, marna dhinaca koonfureed bay ka xigtaa, wakhtiga jilaalka iyo wakhtiga dayrta. Marka wuxuu yihi: waxaan ku dhaaranayaa birabbi almashaariqi, meelaha cadceeddu kala duwanay ka soo baxdo, iyo walmaqaaribi, rabbiga meelasha kala duwan cadceeddu ka dhacdaan ku dhaaranayaa. Innaa anagu laqaadiruuna, waanu awoodnaa. Maxaanu awoodnaa? Calaa an nubadila, inaanu bedello, khayran, qaar ka khayr badan, minhum, iyaga inaanu ku bedello. Intaanu gaalada halaagno qaar ka khayr badan keenno waanu awoodnaa buu ihi. Wamaa naxnu, anagu ma nihin, bimasbuuqiin. Haa, wamaa naxnu, anagu ma nihin, bimasbuuqiin, qaar laga dheerayn karo oo cajzi iyo orod lagaga fakan karo anagu marnaba ma nihin, oo cajzi naguma jiro. Cid naga fakan karta oo naga awood badanina xagga orodka iyo xoogga iyo xeeladda ma jirto. Ee fadarhum, ka tag buu yidhi maartay, yakhuuduu, hadda baashaan gaaladu, wayalcabuu, ha iska dheeldheelaan, xataa yulaaquu, ilaa maxaan ku dhaha lala kulansiiyo, yowmahum, maalintoodii, alladii, maalintii, yuucaduuna, loo yaboohayey. Yowma, maalin weeye, yakhrujuuna, ay ka soo bixi doonaan, min al ajdaathi, qubuurihii, siraacan, iyagoo degdegaya bay qubuurihii ka soo boodayaan. Ka'annahum, waxaad moodaa, ilaa nusubin, yacnii sanamyo, sanamyo ay maaratay iyo wixii ay caabudi jireen iyo taalooyinkii, yuufituuna, qaar ku cararaya ayaad moodaa, siday maalinta qubuurta uga soo boodayaan ee maaratay loo soo dedejinayo. Khaashicatan, xaaladooda waa sida markay qubuurta ka soo baxayaan, khaashixatan, xaal ay dulaysan tahay, absaarahum, maaratay indhahoodii. Tarhaqu, waxaa dabooli, hum iyaga, dillatun, dullinimo ayaa dabooliyo. Maalintaas waa maalin khatar ah. Daalika, kaasi buu yidhi Ilaahay, alyowmu, maalintii weeye, alladii, maalintii, kaanuu ahaayeen, yuucaduuna, loo yabohayey ama loo ballan qaadayay. Macnaha carabkaynu marka isagoo deg dega qur-aanka marinay aan ku celino, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, si degan. Inta badanna waxaynu ugu talagalnay qur-aanka maaragtay tafsiirkan aynu akhriyayno in uu yanihii qofka dhexdhexaadka iyo qofka caalimka iyo maratay dadku ay ka wada faa'idaystaan, oo yani maratay xataa qiraa'ada lagu barto, oo waayo qofka marka laba jeer loogu celiyo halkanna uu ugu jiro uu ku ceshado, waxa weyan wuxuu noqon karayaa muddo fudud buu qur-aan ku baran karaya, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waagii hore yani nin sheekho intaad tagto wixiiba ku dhaafayaan baa jirtay, laakiin maanta intaad dhegeysato, shaqadaad soo qabsato, xataa hadduu ku dhaafo baad halkan clipkii kaga soo ceshanaysaa, YouTube-kan gelinaad kaga soo ceshan karaysaa. Yani maanta walaal nimco Ilahay, nimco weyn buu Ilahayna siiyey. Ilahay maarata Ilahayna garansiiya nicmada Ilahay subxana wa tacaala. Suurat Lmacaarij, Ilahay wuxuu leeyahay, waa suura makiya saynu sheegnay, waa 44 aayadood, waa suuradda 70aad xagga qur-aanka. Sa'ala, wuu weydiiyey baa la yidhi, saa'ilun, mid wax weydiiyaa, oo yuu weydiinaya Nebi Maxamed, bicadaabin buu weydiiyey, cadaabka oo waaqicin, dhacaya, lilkaafiriina, gaalada ku dhacaya. Ha, lilkaafiriina ay cala alkaafiriina, Mid gaalada ku dhacaya ayay nebigii weydiiyeen. Laysa uma sugnaan baa layidhi lahu kaa le isagoo nebiga weydiinaya maalinta qiyaame, sababtu weydiinayaana ay tahay inuu qiyaamaha inkirsan yahay, kaas umay sugnaanin daaficun mid wax maratay mid daafaca oo ayaa ka difaacaya min Allahi, Ilaahay mid ka difaaca kaa uma sugnaanin. Ilaahi dilmacaariji ka sifee u saaxiibka ahaa, yacnihii maaratay macaarijta sarraynta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa carshigiisa ayuu Ilahay ku sugan yahay maaratay subxaanahu wa tacaala. Min Allahi dilmacaariji, ilahay macaarijta u saaxiibka ahaa. Tacaruju way fanan oo way fuuli almalaa'ikatu, malaa'igtu markay doonayaan in xagga Ilaahay ay aadaan, iyo waruuxu Jibriil. Marka malaa'igta Jibriil waa ka mid caam baa lasoo sheegay, dabeedna si khaasa ayaa Jibriil loogu cadfay. Qur-aankana inta badan tanazalu lmalaa'ikatu waruux meel kale wanay kusoo marray hadduu. Marka taxaruju lmalaa'ika, malaa'igtii way fanan, iyo waruuxu Jibriil, ilayhi ay ila Allahi, fii yowmin maalin kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sana, 50,000 oo sano. Marka maalintaa dherarkeeda malaa'igtu Ilaahay xaggiisa ay u fananto in leeg ayaa maalinta qiyaamana dadku taagnaanaya. Axaadiis badan oo Ibnu Cabaas iyo mufasiriinta iyo saxaabada laga soo wariyey oo culimadu mawquufba aan ahayn ay ka dhigaan maaratay marfuuc maaratay, waayo tafaasiirta qaarkood iyo waxyaabaha qaarkood saxaabada caqligooda kama dhalan karaan. Lidalika xukun marfuuc baa la siiyaa ayaa ku sugan in maalinta qiyaame gaalada dherarkeeda inta Ilaahay la hortaagan yahay, intaan xisaabta la dhammayn oo aan jidka siraad la marin, inuu noqonayo 50,000 oo sano dherarkiisu. Ee fasbir baa la yidhi, maalintaasaa ka dambaysee sabir baa la yidhi, sabran ka sabir Nabiyullahi Maxamedo, sabirkoo jamiila wanaagsan. Innahum maxaa yeelay yarowna waxay u arkaan qiyaamaha baciidan maalin fog, wa naraa waxaanu aragnaahu qiyaamaha qariiban maalin dhow. Ilahay wax ku fogi ma jiraan. Yowma maalin weeye maalintaa qiyaame ka sifee takuunu ay ahaan, halkaa ku tacalluji, takuunu ay ahaan assamaau samadii kalmuhli, sida yacnihii heemaarka marka subaga la shiilo ama betroolka la shiilo ama saliidda la shiilo, waxyaabaha gufadhka ah ee gunta fadhiisata bay samadaa adagee maanta cidaanay dhaafi karin noqonaysaa gebigeedaba. Wa takuunu ljibaalu buurina waxay noqonayaan kalcihni, sida cudbi oo kale maaratay weliba la midabeeyey ayay maaratay ayay yeelan ayay noqonaysaa. Walaa yas'alu weydiin maayo xamiimun mid wax jeceli, waa nakiro, gaal iyo muslim mid wax jeceli weydiin maayo xamiima ku jeclaa. Haddaba fiirso, nakira fi siyaaqi nafti cumuum bay faa'iidaysaa. Macnaha gaal iyo islaam munaafiqa maalintaas. Caaisha waa ti tiri oo meesha maynu wada taagin inagoo qaawan markuu rasuulku yidhi yuxsharu, waxaa dadka lasoo maaratay yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama iyagoo maaratay qurlun ay ka laalaado, maxaan ku dhahdaa, wixii laga goyn jiray markii ay maaratay la gudaayey kow, oo maxaan ku dhahdaa maaratay xufaatun kabala oo maaratay curaatun qaawan oo qurlun oo bahashii ay ka laalaado oo ayaa la wada keeni. Markaasay tidhi alrijaalu wanisaau jamiican ya rasuul Allah, afalaa yanduru bacduhum ilaa bacd? Rag iyo dumarkii miyay dhamaystiran yihin? Miyaanu barba barhku eegeyn? Caaishay wuxuu ihi alamru ashad min an yandura bacduhum ilaa bacd, oo kama qaala Mustafa, xadiiskii maratay Bukhaari iyo keyrkii ku yaallay. Dadku arrintu way ka adag tahay in barba barh uu eego. Marka waa maalin adagoo walaa yas'alu weydiin maayo xamiimun mid jeceli qofkuu jeclaa xamiima oo maaratay dadku dee way isu gargaari jireen, waana Ilahay istusayaayo. Waa kanoo yubasaruuna buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, yubasaruuna waa la istusayaa hum iyaga, yani way is arkayaan labadii qolo ee isjeclaa, xamiim iyo xamiimkiisii, qaraabadii iyo qaraabadii, xididkii iyo xigtadii, tolkii, meeshii baa la isugu keenaya, waa la istusaya, laakiin nin nin u gargaaraya ma jiro. Iyo wad waynagii hore usoo maray, yacnihii yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Qof kasta shani isaga ku filan, haddaba lu fiirso, ayaa maarata haysta. Waa ko yowadu lmujrimu, ninka mujrimkii maalintaas wuxuu jeclaanayaa low yaftadii inuu ku furan lahaa naftiisa min cadaabi, cadaabka kaga furan lahaa, si uu isagoo cadaabka uga fato yowmaidin maalintaa bibaniihi caruurtiisii, wiilashiisii, allahu akbar, wa saaxibatihi xaaskiisii inuu isku furto, wa akhiihi walaalkii inuu isku furto, wa fasiilatihi jifadiisii, allatii jifadii tu'wii isaga soo dumi jirtay, hi isaga tii soo dumi jirtay ee dadka ka difaaci jirtay, wax walba siin jirtay ee nafta u huri jirtay inuu isku furto ayuu jeclaanaya. Waa man fi l ard, waxa dad khalqi arlada ku suganna inuu isku furto jamiican dhammaantood. Huma intaa ka gadaal yunjii ay badbaadiyaan hi isaga markuu dadkaas isku wada furto Isaga ay badbaadiyaan oo isaga uu banaanka noqdo ayuu jeclaan lahaa baa layidhi. Kalaa, taasi ma dhacaysa baa layidhi. Waa radcan ka ol. Innaha iyadu lada, Allahu akbar, ha waxa weeyaan maaragtay way huraysaa. Cabdulqaadir Afrax ba halkan wuxuu soo dhigay tafsiirkii uma yunjihi ay fiihi wajhaan buu yidhi. Alawalu annahu macduufun calaa maratay yaftadiyo, walmacnaa maratay yawadu lmujrimu low yaftadi bi hadihi alashyaa uma yunjihi. Waa saan marka idinku fasiray weeye. Wathani waxa weeyaan mutacaliqun biqowlihi waman fi lardi, wataqdiiru yawadu wuxuu jeclaanayaa markaa low yaftadii biman fi lard, waxa arlada ku sugan oo dhanoo, uma yunjihi ay badbaadiyaan. Wa min thama maratay alistibcaadu maratay alinjaa, yani waxay keenaysaa in ay fog tahay inuu badbaadayo. Yacni yatamanaa low kaana haaulaai jamiican taxta yadihi buu jeclaan lahaa in isaga gacanta inta loo geliyo, dabadeedna maaratay wabadlihim fi lfidaa nafsahu, dabeedna inta uu isagu bixiyo iyaga uu yidhaahdo maaratay intan baa maanta iga taalla aniga, annaha laysii daayo. Uma yunjiihi, dabeedna ay badbaadiso dalika kaas dadkii oo dhan uu maaratay adduunkiiba sadaqaysto, naftiisuna ay badbaado. Wahayhaata maratay an yunjiihi, taasi inay badbaadaana waa mid dheer buu yihi maratay. Marka kalaa inahaa lada, taasi way huraysaa baa la yidhi. Waa kow. Inahaa lada nazaacatan lishawa, waxay malafsanaysaa ama leefaysaa. Hadda bal u fiirso, yani basharkiisii. Marka lishawada wax badan baa lagu fasiray, siduu akhi walaalkeen ba inoo soo dhigayo. Waxa weeyaan maaragtay waxaa maratay ku sugan in yacnihii waxa weeyaan buu yidhi, ha wuxuu yihi ta hore ana hada damiir linnaar walam maratay walam yujir maratay laha dakarun ila ana dakara cadaab maratay dalla calayha. Waa sax weye, oo damiirka maaratay in loo celiyo kalaa inahaa iyadu cadaabkii in loo celiyo ladaa waa tii huraysay. Waa kow. Qowlka labaad waxa weeye wathani yajuusu an yakuuna damiiru maratay alqisa, qisadii ay ladaa min asmaa'i naar inay magacyadeedaba tahay oo Imaamu Leythi baa wuxuu leeyahay ladaa waxa weeyaan maaratay waa ololka khaaliska ah. Qaala Leyth wuxuu yihi maratay allada maratay allahab alkhaalis, yuqaalu maratay ladat naaru maratay ay maratay talud maratay. Waa kow. Lada wataladat maratay taldiidan, wa minhu naaran talada, waynagii hore soo maray. Waa maratay waladma maratay waa calamun linaar manquul maratay can ilada, sidaasta waa la yidhi. Wahuwa maratay macrifatun maratay laa yunsarifu oo ma laa yansarif weeye, leanna waa ism maxaan ku dhahdaa cujme iyo waxaa ku siisa dee calamnimo naartiiba iskale. Falidalika lam yunawan oo maratay ta'wiintana maratay lama sarfiyo. Waxaaso dhan culimada garanaysa. Marka nazaacatanna maratay marfuuca, wahiya sababu hada irtifaac maratay wujuhun. Marka tafsiirka waxay nagu talagalay walilah alxamdu dadka caamka inay ka faa'idaystaan, laakiin tafsiirku soo dhigay dadka ahlucilmiga iyo icraabteeda iyo wejiyada ku yimaada ayuu maratay, maadaama uu tafsiir deg dega yahay, halka dersi suuraddan aynu ugu talagalnay 40 ama 50 daqiiqa inay ka badan insha Allah maratay waxaynu u akhriyaynaa sida ugu fudud wixii aynu inoo soo dhigayna walaaluhu ka faa'idaysana. Kalaa, ka jooga baa la yidhi. Inaha naartaasi, qowlkaa koowaad soo qaado oo ladaa waa naartii huraysay kow. Nazaacatan waa mid yani leefaysa lishawaa qofka yacnihii qaybihiisii. Culimada qaar waxay dhahdeen madaxiisii bay leefaysaa, wejigiisii bay leefaysaa, xubnihiisa kaleo waxay leefaysaa, gacmihiisii iyo maarata iyay leefaysaa, oogadiisii bay leefaysaa. Intaba waa lagu fasiray inay caam tahay oo yacnihii jidhkiisii quruxda badan oo dhanna leefayso oo haraggii ay gubayso. Kulamaa nadijat juluudahum badalnaahum juluudan kayraha liyaduuqu alcadaab, saasoo kale inay la macno tahay oo ayaddaa la macno tahay ayay culimadu badan yihiin. Saasaana fiican oo tafsiirka caamka. Tadcu naartu waxay u yeedhanaysaa man duulkii adbara xaqa u daba jeediyey oo watawallaa hore u jeestay, oo wajamaca kiibay u yeedhanaysaa maalka ururiyey oo fa awcaa weelaystay oo masaakiintii xaqoodii iyo sekadii u diiday. Ee ina alinsaana insaankii waxaa la yidhi khuliqa waxaa laga abuuray haluuca isagoo sina kumaroona ah. Waa kow. Idaa masa markuu taabto isaga asharu sharkii jazuuca, jazac baa ku dhacaya, wuu ooyaya. Wa idaa masa markuu taabtohu isaga alkhayru wanaag iyo xoolo iyo caafimaad iyo marka loo waasiciyana manuuca khayrkii wuu diidaya. Ila almusalliin, kuwii salaada tukanayay mooyaane. Kow. Aladiina kuwii hum iyagu calaa salaatihim salaadooda daa'imayey ee aan salaadaha taariku salaad noqonaynin. Waladiina hum fii amwaalihim maalkooda xaqun xaq uu ku sugnaa, xaqaasoo macluumun la yaqaan. Ila zakadu adhiga iyo geela iyo lo-da iyo curuudu tijaara iyo maalka iyo beeraha yani marata. Waa kow. Lisaa'ili ayuu ugu sugnaaday kii wax weydiisanayay iyo walmaxruum. Axaadiis fara badan baa soo aroorto culimadu halkan ay keenaanoo qofka zake haysta ee xoolihii zake ka bixin waaya Hadday dahab tahay, hadday fido tahay, hadday lacag tahay, hadday ari tahay, hadday lo' tahay, waxaa lagu ciqaaba xoolaha laftoodii maalinta qiyaame. Intaan maxsharkaba laga dhaqin baa meel bannaan la joojiyaa. Markaasaa geeliyo naaxay baa ku tumanaya. Markay hasha u dambe dhaafto baa la soo celinaya. Loodii oo naaxday baa geesaheedii maaratay iyo maxaan ku dhahaa lugaheedii marinaysa. Marka neefka u dambe dhaafee lagu soo celinaya. Adhigii iyo idihii riyihiisii bay ku samaynayaan. Maxaa la yidhahdaa, dahabkii iyo fidadii iyo xoolihii iyo baabuurtii inta saxaayf laga dhigo naarta la geliyo baa isaga maaratay fayukwaa jibaahuhu wa junuubuhum, yani jirhkiisa iyo adimadii, lugihiisa iyo wejigiisa, jibaaha wejigiisa iyo dhinacyadiisa oo dhan baa lagu kaawideynaya. Markaasa waxa ohanaya: hada ma kanastum maratay lianfusikum faduuquu maratay bima kuntum taknizuun. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray maratay aayaadkan iyo aayaadkaaba dadkii zakada, maxaan ku dhahdaa, maalka Ilaahay maaratay ursan jiray, kansiga ay haydee diidi jiray maratay masaakiinta in xoolahooda la siiyo. Oo marka lisaa'ili kuwa muuminiinta iyagu diidi maayaan, laakiin kasaa lagu samaynaya waa ka hore. Fa jamaca intuu jamciyey maaratay, wa jamaca jamciyey, fa awcaa weelaystay. Lidalika baa rasuulku wuxuu ku odhan jiray saxaabada iyo dumarkiisa iyo maxaan ku dhaha: laa tuuci, ha weelaysanin maaratay, fa yuuca calayki, maxaa yeeley waa lagaa weelaysanayaayo. Ilaahay haddaad adigu xoolaha diidda inaad bixiso, Ilaahayna wax badan ku siin maayo. Oo sadaqadu maaratay maalka ma nusqaamisee, way ziyaadisaa. Lidalika lisaa'ili baa ayaa maalkoodii ay siinayaan xaqaas iyo walmaxruum kaan waxba weydiisanaya isagoo aamusan. Waladiina kuwii weeye yusadiquuna rumaynayey biyowmi ddiin, maalinta qiyaame waa kow. Waladiina kuwii weeyaan hum iyagu min cadaabi rabbihim, cadaabka Rabbigood, mushfiquun ka baqaayey. Ina cadaaba rabbihim, cadaabka Rabbigood, hayru ma'muunin, waa mid aan aamin laga ahayn. Waladiina kuwii weeyaan hum iyagu lifuruujihim, yacni xubnahooda taranka, xaafiduuna ilaalinayey, ilaa calaa aswaajihim, dumarkooda mooyaane, aw maa malakat aymaanuhum, midigtooda waxay hantiday, iyaga waa loo ogol yahay. Fa innahum kuwaas dambe in ay dumarkoodii iyo marata wixii midigtooda hantiday inay la macaamilaan, hayru maluumiin, waxay ahaadeen qaar aan lagu cananayn, maratay qaar lagu cananayo qeyrkood bay ahaayeen lagu canan maayo. Fa innahum hayru maluumiin. Ee faman ibtaqa, ninkii xadgudba, waraa'a dalika, intaa wixii ka dambeeya. Oo maanta adduunka gaaladu wax badan bay sameeyeen, walciyaadu billah, oo maaratay xumaanto ah. Wax alaala xubnihii taranka iyo meelba dukaama maanta laga iibsadaa, dukaamo ayaa la tagaa, walciyaadu billah. Marka ciddii xadgudubta, fa ulaa'ika kumaas hum iyaga ayuunba ah alcaa'iduuna, maaratay alcaaduuna, kuwa xadgudbay ee xuduudda ka tallaabay. Waladiina kuwii hum iyagu liamaanaatihim weeye, amaanaadkoodii iyo wa cahdihim, ballantoodii, raacuuna ilaalinaya weeye. Waladiina kuwii weeyaan hum iyagu maaratay bishahaadaatihim, markhaatigoodii loo qabsaday iyo waxay ogaayeen, qaa'imuuna, sidiisa u oogaya ee aan markhaatiga maaratay labalabac iyo dulmi aan gelinaynin. Waladiina kuwii weeyaan baa liyi hum iyagu, maxaa la yidhi, maaratay calaa salaatihim, salaadahoodana, yuxaafiduuna ilaalinaya waqtigooda iyo yacnihii axkaamta kale salaada khusaysa. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi fii jannaatin, jannooyin baa, maxaan ku dhahdaa, mukramuun, lagu karaameynaya. Waa ismu mafcuul weeye, waa la karaameynaya, Ilahay baa karaameynaya. Famaa liladiina, maxaa u sugnaaday? Maratay istifhaamtu waa inkaari, waa diidmo. War wuxuu caqli xumaa baa layidhi. Famaa liladiina, wixii maxaa u sugnaaday baa layidhi, kafaruu gaaloobay, qibalaka xaggaaga, muhdiciin, xaalay u soo degdegayaan maxaa u sugnaaday? Canilyamiini, xaalay kaaga imanayaan xagga bidixda iyo maxaan ku dhahdaa, canilyamiini, xagga midigta xaalay kaaga imanayaan, iyo wa canishimaali, xagga bidixda xaalay kaaga imanayaan, ciziina, xaal ay yihiin iyagoo koox kooxa oo doonaya inay xaqa maaratay kugu aflagaadeeyaanoo ay ku dawakhiyaan. Ayadmacu, ma wuxuu damaaceeya, kullu mri'in, mid kastoo iyaga ka midi, minhum, ayadmacu, ma wuxuu damaaceeya, kullu mri'in, mid kasta oo minhum iyaga ka midi, an yudkhala, in la geliyo, jannata naciim, nicmada maaratay jannadeeda in la geliyo. Kalaa, arrintu siday moodayaan maaha. Innaa anagu khalaqnaa, waanu abuuray, hum iyaga, mimaa wixii baanu ka abuuray, yaclamuuna ay ogyihiin. Ee falaa uqsimu, ku dhaaran maayo, macnaha falaa waa iska silo, maaratay yanihi maratay waa iska silo. Waxaad tirahdaa maaratay falaa ay uqsimu, waxaan ku dhaaranaya, yani arrintu siday moodayaan maaha, waa iska sile. Uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, birabbi lmashaariqi, mashaariqda, yani meelaha kala duwane cadceeddu ka soo baxdo, iyo walmaqaaribi, meelaha kala duwane cadceeddu ka dhacdo, waktiga sanadka 12-ka bilooda, saddexda jiilaalka iyo saddexda dayrta iyo saddexda guga iyo saddexda xigaaga. Cadceeddu marba maaratay marna dhinaca waqooyiba badantay, marna dhinaca koonfureed. Dayaxuna waa saasi leeg. Ha ina maaratay meelahay ka soo baxayaan iyo meelahay ka dhacayaan way isgediyaane. Rabbigii intaa yacnihii lahaa ayaan ku dhaaranayaaye. Innaa anagu laqaadiruuna, waanu awoodnaa, calaa an nubadila, inaan bedelo kuwan gaalada ah, khayran, qaar ka khayr badan, minhum, xaggooda inaan ku bedelo. Wamaa naxnu, ma nihin, bimasbuuqiin, Qaar lagu cagsi gelin karo orod iyo itaal lagaga fakado. Ee fadarhum, ka tag, yakhuuduu, ha dabaashaan, wayalcabu, ha iska ciyaaraan. Waa waxa maanta adduunka ku jiro. Hore maxaynu soo marray? Waxaynu soo marray maa salakakum fi saqar, mise way noo soo socotaa? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu miskiin wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Way noo soo socotaa. Xataa ataana alyaqiin bay odhan doonaan. Waxaanu dabaalan jiray sida laysaga dabaasho modelka iyo filimka iyo Hollywood iyo Bollywood iyo musalsalka iyo ribada iyo khaayinimada iyo pornographyga iyo masiibada iyo qaawanaanta iyo gaalnimada iyo ribada iyo gaalnimo jacaylka iyo fasahaadka iyo khayrla dirirka iyo xumaantada iyo munkarka isugimaatika iyo xoolo burburinta iyo masaakiin baabiinta iyo yacni dhaca iyo dilka iyo yacnihii dhibaatada adduunka fasahaadka ay ku hayaan. Waxaasoo dhan waxaa la leeyahay, Ilahay wuxuu leeyahay fadarhum, udaah, yakhuuduu, ha iska dabaashaan, wayalcabuu, ha iska dheeldheelaan, xataa iyo hee yulaaquu, maaratay lala kulmiyo, yowmahum, maalintii, allatii maalintii maratay, alladii maalintii yuucaduuna loo yaboohayay, walciyaadu billah. Intaa la sug baa Nabiyullaahi Maxamedow, la sug oo maaratay yani maaratay la sug baa laleeyahay. Maaratay maalintaasina waa maalin aad iyo aada u culus. Ha, waa maalin fadarhum yakhuuduu, ha dabaashaan, wayalcabu, ha dheeldheelaan, ha xataa iyo yulaaquu yowmahum aladii maaratay yuucaduuna. Maalintaas way ogaan doonaan. Maalintaasi waa maalintii yowma maalin weeye yukhrajuuna ay kasoo bixi doonaan min alajdaati, qubuurihi ayay kasoo bixi doonaan, siraacan, xaalay degdegayaan. Kow, ka-annahum waxaad moodaa ilaa nusubin, ilaa nasbinna waa la akhriyay camrada, laakiin tan inoo taallaa ilaa nusubin waxa weeyaan waa qiraa'ada Xafsada ah. Kaannahum waxaad moodaa ilaa nusubin, yacni calam iyo taallo iyo sanam ay caabudayaan, yuufituuna, inay xaggiisa u degdegayaan oo u yaacayaan. Xaaladda maalintaa ay ku sugnaanayaan khaashicatan, xaal ay tahay bay degdegayaan, yacnihi khaashicatan, xaal ay wejigoodu dulaysan yahay, absaarahum. Macnaha maxaa khaashicada aynu maaratay yacnihii maratay waxaad ka xaalaysaa absaarahumtooda, khaashicatan xaal ay dulaysan tahay absaarahum indhahoodii, tarhaqu waxaa daboolaysa hum iyaga dillatun, dullinimo ayaa daboolaya. Oo yacni waxay garanayaan in maalintii xisaabta ay tahay, waxay beenin jireenna aanay waxba ka jirin. Ilaahay wuxuu yidhi: dalika alyawmu, maalintaasi maalintii weeye, daalika kaasi alyawmu maalintii weeye, alladii maalintii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna mid loo ballan qaaday in lasoo saari doono oo la abaalmarin doono. Marka baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr. Hadhow maaragtay waqtigeennii galabta hadda idinka East Africa waxaan malaya inay labadii tahay. Insha Allah ilaa afarta oo kale baynu darsigii kale akhri doonaa. Maanta kale aynu raacin jirnay insha Allah. Baraka mararka qaarna waynu israacin jirnay leanna maaratay howlaha iska badan. Baaraka Allah fiikum, waa googoosanaynaa khayrka, idinna maaratay waaba daasheen oo maaratay qasab weeye. Marka jazakum Allahu khayr. Intiina ku jirtaa dhammaantiinba share gareeya, khayrkana aynu maaratay faafino, aan si soo ducayno. Baaraka Allah fiikum. Wax su-aala aan eego. Baaraka Allah fiikum. Wax su-aala, khayr Allah idin siiyo. Xadiiskii maratay sax weeye, maasha yuxsharu naasu yowma alqiyaama xufaatan curaat. Alxamdulilah, sax weye, maasha Allah, jazakum Allah, waa khayr Allah ku siiyo. Waayahay, baaraka Allah fiikum walaalayaal, maasha Allah. Wax su-aalahoo khatara oo ma taallaa ma jirto oo maaratay sidaan ballan qaadnay darsigii hore ama ka haysaan ama maaratay aa keenteen. Maasha Allah, ilahay idin barakeeyo, ilahay ajra idin siiyo. Dhammaantiin wada share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah, jazakum Allahu khayr. Isma dhaafno, hadhow haynoo ahaato insha Allah darsigii kale gelinka dambe ama fiidka waqtiga ay waqtiyada qaar inoo tahay. Wasalaamu calaykum.